Dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, 22-ka bisha Disembar 2022-ka. Qodobada barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ruunirgood waxay isku dayaya cadowgu inuu xagsado oo aan laga qabsan si aan loogu gudbin gobolka Galgaduud ama dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waa laga faramuroojiyey. Saaka 6dii aroornimaha ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kacdoonka shacabka ay si buuxda u xaqiijiyeen oo la wareegeen.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo 2 sano kadib xabsiga laga sii daayey. Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka ee Etoobiya iyo jabhadda TPLF oo dib u bilaabmay. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan.
Marka hore hal qof aa lagu dilay reer Banas oo Kenya, xuduudka Kenya Etoobiya udhexaysa. Kadib aargudasho ayaa bilaabatay labada qabiil oo meeshii wada dega, laba beelood. Hadii xeer ilaa shalay ilaa maanta waxay gaartaa runtii in 10 qof ay dhintaan.
Waa isku dhacyo laba beelood ku dhex maray deegaanka Mandheera. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in taageerada Maraykanka uu siiyo Ukraine ay furo u tahay in Ruushka lagaga adkaado dagaalka. Qodobada iyo qodobo kale Soomaalida iyo caalam ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Beder. Moscow ayaa sheegtay gantaalada difaaca hawada ee Patriot uu Maraykanka siinayo Ukraine inay Ruushka ka hor istaagayn inuu yoolkii uu dagaalka ka lahaa ee waa Ukraine inuu gaadho. Taageerada ciidan ee cusub uu Maraykanka siiyey Ukraine waxaa la shaaciyey xilli uu madaxweyne Zelenski uu booqasho ku joogo Washington. Afhayeenka Kremlin Dimitri Peskov wuxuu Maraykanka ku eedeeyey inuu dagaal dadban uu Ukraine uu u adeegsanayo uu kula jiro Ruushka, balse uu guulaysanayn. Peskov wuxuu sheegay Washington iyo Kiev labaduba inay dhegaystaan walaaca Ruushka uu ka qabo amniga dalkiisa oo ku kallifay in markaa inuu dagaalka Ukraine soo qaado. Zelenski oo aqalka Koongareska Maraykanka la hadlay wuxuu sheegay inay Ukraine ay weli jirto, weligeedna ay isdhiibayn. Kaalmada militariga uu Maraykanka siiyo Kievna aysan ahayn samafal, balse ay tahay maalgelin lagu samaynayo amniga dunida. Ruushka ayaa baahiyey muuqaal muujinaya wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Sergey Shoigu oo booqanayo jiidda hore ee dagaalka Ukraine. Muuqaalka ayaa muujinaya Sergey oo dhex lugeynaya dhufaysyo, inkastoo aan muuqaalkaasi lagu sheegin halka uu booqashada ku tegay. Marsii horreysayna madaxii hore wakaaladda hawada sare ee Ruushka Dimitri Rogozin oo ah kusimaha la taliyaha militari ayaa sheegay in uu ku dhaawacmay duqayn Arbacadii ka dhacday bariga Ukraine, xilliguu dhaawac soo gaarayna uu markaasi ka qaybgalayay shir ka dhacay Donetsk. Wuxuuna sheegay firirka adhaada ee duqaynta ka soo gaartay inuu u baahan yahay qaliin inuu galo. Duqaynta uu la taliyaha ku dhaawacmay oo ka dhacday Donetsk ayaa la sheegayaa inay sidoo kale dad badan ku dhinteen. Ciidamada ammaanka Afghanistan ayaa xabsiga u taxaabay haween dhigayay mudaharaad ay uga soo horjeedaan xayiraadda ay dowladda Afghanistan ku soo rogtay waxbarashada jaamacadaha haweenka. Muuqaalka haweenka mudaharaadyada laga soo duubay mudaharaadaya laga soo duubay adhaadi ayaa muujinaya haween badan oo isugu soo baxay magaalada Kaabuul kuna dhawaaqayo halkudhigyo ka dhan ah dowladda Taalibaan uu hogaamiyo. Maleeshiya Taalibaaniyiinta ayaa hor istaagay haweenka mudaharaadaya, kadibna xabsiga u taxaabay shan ka mid ah haweenka iyo qaar ka mid ah wariyaashii banaanbaxaasi tabinayey. Mudaharaadka la mid ahna waxay ka dhaceen gobolka Takhaar oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa cambaareeyey tallaabada ay Taalibaaniyiintu Afghanistan qaadeen.
Afganistan'da kız öğrencilerine yönelik eğitim
Xayiraadda waxbarashada hablaha ee Afghanistan ee ah in laga mamnuucay tacliinta jaamacaduhu runtii waa mid aad looga niyad jabo oo keenaysa walaac. Waxaan sidoo kale caddaynay aragtidayada ku waajahan xuquuqda waxbarashada ee hablaha iyo in mamnuuciddani aanay islaamnimo iyo aadaminimo toona ahayn. Marka waanu diidanahay mamnuuciddan, waxaananu u aragnaa khalad. Waxaan rajaynaynaa in go'aankan sida ugu dhaqsaha badan looga noqon doono.
Doğru bulmuyoruz. İnşallah bir an önce bu kararlarından vazgeçerler.
Israel ayaa yeelanaysa dowladda cusub oo loo arko inay siyaasadeedu tahay garabka midiga, iyadoo dowladdaasi la sheegay inay tahay tii ugu horreysay oo taariikhda dalkaasi soo marto siyaasadeeduna ay midigtu janjeedho. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo dib ugu soo laabtay xilka ra-iisul wasaarnimada dalkaasi wuxuu sheegay inuu ku guulaystay inuu soo dhiso dowladda cusub ka hor inta uusan dhammaan wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay. Dhismaha dowladda cusub Israel ayaa ka dambeysay wadaxaajooto dhex maray xisbiyada siyaasadda iyo kuwa diimaha oo ay markaasi ku dhisayeen dowladda isbahaysi ku dhisan, walow ay dowladdaasi siyaasadeedu u janjeerto dhanka midigta.
Netanyahu ayaa khadka teleefonka arrintani sheegay inuu ku wargeliyey madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog.
רציתי להודיע לך שבזכות התמיכה הציבורית האדירה
Waxaan doonayaa inaan idinku wargeliyo in marka la eego taageeradii ballaarnayd ee aan ka helnay doorashada, inay ii suura gashay inaan sameeyo xukuumad ku shaqaynaysa danta dhammaanba muwaadiniinta Israa'iil. Dabcanna waxa aan damacsanahay inaan si degdega u soo dhiso.
ואני מתכוון כמובן להקים אותה בהקדם האפשרי.
Ugu dambayntiina, wadamada ku bahoobay ururka dhaqaalaha wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS loo soo gaabiyo ayaa cambaariyey iskudayga afgambi ee Talaadadii ka dhacay dalkaasi. Dowladda Gambiya ayaa sheegtay afar sargaal oo ciidamada dalkaasi ka tirsan oo lala xiriiriyey iskudayga afgambi oo Talaadadii dhacay, sida ay saraakiisha dalkaasi sheegeen in saddex askari oo afgembiga qayb ku lahaana weli lagu raad joogo. Maalmo ka hor, madaxweynihii hore ee dalkaasi Yahya Jammeh ayaa jeediyey khudbad uu ku sheegay inuu mar uun dib ugu soo laaban doono xukunka. Jammeh ayaa musaafiris ugu noolaa dalka Equatorial Guinea tan iyo markii looga adkaaday doorasho 5 sano ka hora. In ka badan 20 sano uu xilka hayeyna, waxaa Jammeh markaasi lagu eedeynayay inuu geystay xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Warkii idaacadda galabnimo waa naginta.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda inooga haray. Aanu ku bilaabnay sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadeeda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay la wareegeen magaalada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in magaaladani ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay jireen difaaci Al-Shabaab ay uga jireen duleedka magaaladaasi. Deegaankan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in muhiimad gaar ah uu leeyahay howlgalka socda. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa mar sii horreysay khadka teleefonkan kula xiriiray. Ugu horreynna waxaa weydiiyey in faahfaahin uu naga siiyo magaaladani iyo muhiimadda ay leedahay.
Ruunirgood waa degmo kamida degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ruunirgood waxay hoos tagtaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ku taallaa xuduudda gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waa degmooyinkii qaatay degmanimada waqtiyadii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey ee dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya. Ruunirgood waxaa hoos yimaada tuulooyin fara badan oo ay kamid tahay Xuja, Alkawsar, Alnaciim iyo tuulooyin kaloo badan. Waxaana howlgalku ka socday dhulkaas muddadii labadii saddex iyo toddobaad aan soo dhaafnay, waa iyadii lagu dilay 75 qof. Waa deegaanka Ruunirgood iyo tuulooyinka hoos yimaada, shan ajnabi ay tahay, 15 qofna lagu soo iisheeg lagu qabtay dagaalada. Ruunirgood waxay isku dayaya cadowgu inuu xagsado oo aan laga qabsan si aan loogu gudbin gobolka Galgaduud ama dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waa laga faramuroojiyey. Saaka 6dii aroornimaha ciidamada xoogga dalka oo kaabsanaya kacdoonka shacabka ay si buuxda u xaqiijiyeen oo ula wareegeen. Wixii kale hadda intaa ka dambeeyana waxaa lasu diyaarinayaa waajibaadka labaad ee ku xiga xoreynta iisheeg Hirshabeelle. Welina cadowga deegaanada kama dhammaan oo dhanka galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxbaa ka jirjira. Dabcan iyagana howlgalladooda taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baa qorsheyn doona oo aan lagu nadiifin doonaa, laakiin waajibaadka labaad ee muhimkaahu waa midka hadda ay qorshaysan doonaan. Dabcan waxaana kow ka ah in Galmudug la xoreeyo, deegaanadii kaleo diyaar garoobay ee gobollada kalena howlgal laga bilaabo.
Magaaladan markaa ma dagaal baad kula wareegteen mise Shabaab mar hore ay isaga baxeen?
Maya, magaalada meel ka sokaysay difaac kaga jireen. Markii dhinacyada laga yimid xabadda ay bilaabatay waa yaaceen, magaaladana waa la isla dhaafay, ciidankiina bacsiba ku jiraa, waa la eryanayaa. Waxay taliskii unbaa ku haray iyo ciidamo loogu talagalay magaalada inay amnigeeda sugaan. Haddii wax jirjiraan, ashyaada qaraxdana wax baarbaaraan. Hadda waxba ma jiraan, waa lasoo sheegay. Marka weli xataa ciidankii saaka eryadka isla galeen, weli ilaahay hadda waxay noo sheegeen taliyaashu inay weli ku maqan yihiin.
Marka waxaad noo sheegtaa gobolka Shabeellada Dhexe oo kale hadda halkay kaga harsan yihiin Al-Shabaab?
Ama qiyaaska degmo ay kaga harsan yihiin ma jirto. Hirshabeelle dhammaanteed laga soo bilaabo degmada Matabaan ilaa iyo Caliyaalo degmo ahaan waa xor. Tuulooyinkana waxaa dhihi karnaa 85% waa xor iyo deegaanada beeraleyda iyo daaqsinta, laakiin waxaan tuhunsannahay kuwii ka cararay bariga iyo koonfurta iyo waqooyiga dowlad goboleedka Hirshabeelle inay xagga galbeedka galeen oo ay dariska la yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Bay iyo Bakool iyo walina Shabeellada Dhexe hoose. Meelahaas waxbaan lagu filayaa, laakiin waxaa soo xaqiijin doona sahamada ciidamada iyo xogagta shacabka laga heli doonaa. Waajibaadkaasna waxaa qorshaysan doona taliska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kabacdi markaan la xaqiijinana howlgalkaasa insha Allahu bilaaban doona.
Gobolka Shabeellada Hoose dhankiisa isaga ka waran, deegaanada aad xoreyseen imise degaan ayaase gacantooda ku jira?
Gobolka Shabeellada Hoose degmo ka mid ah oo hadda ayagu ay gacanta ku hayaan ma jirto. Degmooyin dhul degmooyin lagu sheegaa waa jiraa oo dee tuulooyin iska ahaa, laakiin markii laga soo bilaabo degmada Wanlaweyn ilaa iyo Baraawe waa xor. Degmadii u dambeysay ee laga xoreeyana waxay ahayd magaalo madaxda gobolka oo Marka oo 2018-kii ahayd iyo 2020-kii oo Janaalaha u dambeysay. Baraawe, Buulamareer, Qoryooley, Marka soo soco ilaa iyo Afgooye, Shalaambood ilaa iyo Daafeed waa xor weeye, laakiin tuulooyin badan iyo deegaano badan bay kaga jiraan sida Torotorow iyo Farsooley.
Jenaraale, waxaa jiray warar saaka soo baxay oo sheegayay in gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ay mino kula kacday meel u dhow degmada Mahadaay. Arrintaasi faahfaahin naga sii bal khasaaraha ka dhashay.
Allah u naxariisto nin sarkaala oo Cabdirashiid la yidhaahdaa geeriyooday. Baabuur uu watay isaga ciidankiisa waxay kasoo baxeen degmada Mahadaay, Buuranay usoo socdeen, meel la yidhaahdo Goolada magaceeda la yidhahdo anigu aqaana ayaa miina ay geliyeen cadowgu, wayna ku qaraxday. Laba askari iyo sarkaalkiina waa dhinteen, afar askarina waa dhaawac. Marka meel awal miino lagu ogaa maahana baabuur soo martay, laakiin dee daqiiqadihii subaxnimadii horuu meesha maray oo qaraxaasaa dhacay. Ayadana waxaan leenahay Allah u naxariisto sarkaalkaasi askartaas. Waxay kamid tahay hagardaamada iyo dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliya ku samaynayaan iyo ciidamada cadowgu, waana dagaal naga dhexeeya. Intaasi ka badan baa isu geysan doonaa, annaguna waa u geysanaynaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo khadka teleefonka iigu warramayey. Iminkana haddii aan eegno dhanka iyo wararka kale ee caalamka, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u sheegay Koongareeska Maraykanka in ay muhiim tahay inay sii wadaan taageerada ay siiyaan Ukraine, taasi uu sheegay in fure ay u tahay in laga guulaysto dowladda Ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ukraine dagaalka ay ku jirto uu yahay mid lagu raadinayo, mid markaasi lagu raadinayo xorriyadda caalamka, uuna la mid yahay dagaalkii lala galay naasiyiinta Jarmalka. Intii uu golahani khudbadda u jeedinayay waxaa mar walba u sacbinayay oo isu taagayay xubnaha Koongareeska Maraykanka. Farax Lamaane ayaa inoo haya.
Ukraine way nooshahay, wayna tallaabsanaysaa, marnaba isma dhiibi doono, ayuu ku yidhi Volodymyr Zelenski khudbad hal adeyg uu ka muuqday oo uu u jeediyey sharci dejiyayaasha Maraykanka, socdaalkiisii ugu horreeyey ee dibadda ugu ambabaxo tan iyo markii Ruushku dalkiisa uu weerarka ku qaaday. Gargaarka militari ee Maraykanka uu dalkiisa siinayo ayaa waxa uu ku tilmaamay inuusan ahayn sadaqo, balse uu yahay maalgashi lagu samaynayo dhanka amniga ee mustaqbalka. Codsigaas ayaa yimid iyadoo ay jiraan ifafaale muujinaya in taageerada Maraykanka ay ilgaara ku eegayaan sharci dejiyayaasha xisbiga Republicanka ee aqalka Koongareeska.
Sidoo kale gargaarka maaliyadeed waa mid muhiima, waxaanan doonayaa inaan idinku mahadnaqo oo aan idin idhaahdo waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin gargaarka maaliyadeed ee durbana soo gaadhay iyo inta soo socotaba. Lacagtiinnu maaha sadaqo, waa maalgashi aad ku bixinaysaan nabadda iyo dimuqraadiyadda dunida, waxaananu u adeegsanaynaa si xilkasnimo leh.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu wacad ku maray inay ku adkaysanayaan in ay taageeraan Ukraine wax kastoo ay ku qaadato. Biden waxa uu ku yaboohay gargaar 2 bilyan oo dollar gaaraya, waxaana uu ballan qaaday 45 bilyan oo kale. Gargaarkaas waa kii ugu badnaa ee Maraykanku uu dal siiyo. Xubnaha Republicanka ee aqalka Koongareeska waxa ay leeyihiin waxba kuma qori doono jeeg maran oo Ukraine la siinayo, waa sida ay hadalka u dhigeene. Zelenski intii uu la hadlayay Koongareeska wuxuu u sheegay in awoodda Ruushka ay hoos u dhigtay isku duubnida Ukraine iyo saaxiibadeeda galbeedka.
We defeated Russia in the battle for minds of the world.
Ruushka waanu kaga adkaanay dagaalkii soo jiidashada qulubta dunida. Cabsiinama hayso, duniduna waa inaanay ka baqan. Guushana Ukraine gaadhay waxayna siisay inaannu ku dhiiranno inaannu dunida inteeda kale u noqonno horseed lagu daydo. Maraykanku isna guushan qayb buu ku leeyahay, sababtoo ah wuxuu ku guulaystay inuu beesha caalamka ku mideeyo inay ilaaliso xorriyadda iyo xeerka caalamiga. Reer Yurub way guulaysteen, sababtuna waa in Yurub haatan ka xoog badan tahay intii hore. Gardarradii Ruushku way inaga adkaan weyday.
Zelenski waxa uu Maraykanka ku yimid diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka ee Maraykanka, waxaana khudbadiisa oo uu ku jeedinayay af Ingiriis 18 goor hakiyey sacab ay xildhibaanada Maraykanku ku maamuusayeen, marka laga reebo in yar oo ah xubnaha Republicanka. Taageerada uu xisbiga Republicanku u hayay in la sii wado kaalmada Ukraine ayaa hoos u sii dhacaysay. Sahan la sameeyey bishii Nofembar ayaa waxa uu muujinayaa wax in yar ka badan kala bar codbixiyayaasha Republicanku inay taageereen gargaarka la siinayo Ukraine, taasoo noqonaysa hoos u dhac 80% ah marka la eego tan iyo bishii Maarso. Farsamooyinku ay Ruushka adeegsanayaan waa kuwo casru jaahiligii la adeegsan jiray, ayuu yidhi. Way gubayaan oo ay burburinayaan wax kastoo ay arkaan. Maxaabiista xabsiyada ku xiran ayay furimaha dagaalka geynayaan, wax kasta ayay nagu soo ridayaan, ayuu yidhi Zelenski. Markii uu khudbadiisa soo gunaanaday, waxaa Koongareeska uu guddoonsiiyey calanka dagaalka oo ay ku saxiixnaayeen askarta difaaca kaga jirta Bakhmut, oo ah magaalo ku taalla jiidda hore ee dagaalka ee bariga Ukraine, taasoo uu booqday maalin ka hor intii aanu Washington u ambabixin. Qorshaha gargaarka Maraykanka waxaa ku jira hanaanka difaaca cirka ee la yidhahdo Patriot. Ruushkana waxa uu sheegay in arrintaas ay u arkayaan tallaabo daandaansi ah.
Faarax Lamanaad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararkii Soomaalida aan dib ugu soo laabanay. Iminka magaalada Hargeysa waxaa maanta xabsiga laga sii daayay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo soo dhammaystay xukun 2 sano ah oo ay maxkamadii ku riday. Waa hagaaga, warkaasi dib ayaanu ugu soo laaban doonaa. Iminkan haddii aanu eegno wararka kale ee Soomaalida ku saabsan, magaalada Garowe ayaan tegaynaa. Magaalada Garowe waxaa maanta gaartay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Minnesota, waana markii labaad oo ay halkaasi tagto tan iyo markii ay gashay siyaasadda Maraykanka. Ilhaan waxa ay horey usoo martay magaalada Nairobi oo ay kula kulantay qaar ka mid ah Soomaalida halkaasi degan. Axmed Cawil ayaa goordhow iga warramay.
Bedelow, sidaad la socotid, Ilhaan Cumar maanta ayay soo gaadhay magaalada Garowe. Garoonka Genaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa uga hortegay qeybo ka mid a golaha wasiirada ee Puntland, baarlamanka iyo weliba qaar ka mid a shacabka Puntland. Markii garoonka lagu soo dhaweeyey kadibna, dhinaca xaafadaha magaalada Garowe qaar ka mid a dadweyne ayaa calanka Puntland iyo weliba calanka Maraykanka watay oo soo dhaweynayay Ilhaan Cumar, iyadoo Koongareeska Maraykanka ka tirsan, islamarkaasna laga soo doorto Minnesota. Marka intaa kadibna dadweynaha ayay barxadda weyn ee magaalada Garowe ay ku salaantay, iyadoo ay gelbinayaan qaar ka mid a golaha wasiirada oo kadibna usii kaxeeyey dhanka madaxtooyada Puntland.
Cawil, ilaa iyo imika wax madaxda dowladda ah oo ay kulan toosa la yeelatay ma jiraan?
Waxa ay goor dhoweyd ay la kulantay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulan hordhaca. Kulankaasi waxaa la sheegay inuu gogol xaar u yahay kulan weyn oo caawa loo samayn doono soo dhoweyn ah loo samayn doono Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan. Marka caawa xaflad weyn waxay ka dhici doontaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe.
Wax faahfaahin ah ma laga bixiyey dulucda iyo weliba waxa gundhiga u ah booqashadeeda?
Ilaa hadda ma jirto wax faahfaahina oo laga bixiyey, hase yeeshee ilaa madaxtooyada Puntland ku dhodhow waxa ay sheegeen in booqashadeedan ay tahay booqasho iska caadi ah, islamarkaasna ay ku indhaindhaynayso xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaana Puntland. Caawa ayay ilahan aan la hadlay ayay caddeeyeen in ay jeedin doonto khudbad ay ujeedka safarkeeda ay kaga hadlayso oo xarunta lagu soo dhaweynaya madaxtooyada ay ka jeedin doonto ayay caddeeyeen xubnahan.
Dhanka ammaanka ka waran, ammaankeeda sida loo sugayey markii ay soo degtay ilaa madaxtooyada ay ka tegaysay?
Ilhaan maanta si weyn ayaa ammaankeeda loo adkeeyey, ilaa iyo dhanka aeroboortka iyo weliba jidka dheer oo ay ku safrisay iyo dhanka barxadda oo dadweyne badan ay ku sugnaayeen. Ciidamo kala duwan oo iyagu aad ammaanka u sugaya ayaa jiray, xataa qaar waddooyinka ka mid ah ayaa maanta u xirnaa Ilhaan Cumar oo si weyn Garowe loogu soo dhaweeyey.
Ma ognahay inta maalmood ee ay qaadan doonto booqashada Ilhaan Cumar ee Garowe?
Qaar ka mid a qabanqaabayaasha soo dhoweynta Ilhaan Cumar oo aan la hadlay, Bedel, waxay ii sheegeen in ay Ilhaan ay maalmahan ay ku sugnaan doonto deegaanada Puntland, xataa magaalada Garowe meela ka baxsan ayay Ilhaan danaynaysaa in ay tagto. Qaar ka mid a, sidaad la socotid Bederow, caa'iladeeda ayaa deegaanada Puntland Ilhaan degan. Marka kormeerada ay samaynayso xataa waxaa ku jiri kara inay qaraaba saraan iyo howlo kale ay gasho.
Axmed Cawil aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana aan aadno halka iyo gobolka Waqooyi Bari Soomaalida degtay dalka Kenya. Dagaal beeleed ka dhacay tuulada Malkamari ee degmada Banisa ee ismaamulka Mandheera ayaa sababay geerida ku dhawaad 10 ruux. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilaabday qof halkaasi lagu dilay, balse markii dambe si aana ah dad badan halkaasi loogu laayay. Isku dhacyadana ayaa kusoo beegmaya xilli abaaro ay ka jiraan deegaanadaasi. Odayaasha deegaanka ayaa ku baxay dagaalkani si xal looga gaaro isku dhaca labada reer ee soo noqnoqday. Ugaas Cismaan Raqiso oo ka mid a odayaasha ku baxay coladaasi islamarkaana raadinaya xalka ayaa waxaan kula xiriiray khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Mandheera.
Marka hore hal qof aa lagu dilay reer Banase oo Kenya, meeshan xuduudka Kenya Ethiopia udhexaysa. Kadib aargudasho ayaa bilaabatay labada qabiil oo meeshii wada dega, labada beelood oo Garii Dagoodiye. Adii xeer ilaa shalay ilaa maanta waxay gaartay arrintii in 10 qof ay dhintaan. Hadda 10 qof waa la dugay. Hadda wafdi ahaan u imaanay oo gabana hogaaminay iyo security, inta security kolle Kenya qaabilsan xagga ammaanka waan imaanay. Maanta dhanka waxaan ku wareegaynay meelooyinka wax ka dhaceen, waxaan u tacsiinay dadkii dadka dhinteen iyo waxaan u baaqaynay nabadgeliy, sidii maaragtay xabadka gacanka loo qaadin, dhibka loo geysanin, waayo nabadgelyi darrada ay leedahay dadka waa arkeen. Meel kasta sidii maaragtay barakacantu ku dhacay, meel kasta tuuran yahay, wax loo tuuran yahay. Runtii arrintii markii dambe alaa alxamdulilah, dadka hadde caawe waa laga gudoomeen.
Isku dhacyadani u dhexeeya labada beel maxay salka ku hayaan? Maxay ka bilowdeen?
Wallahi kolley annaga war uma haynin. Annaga de maantaan ka imaanay Mandheera oo waa u imaanin inaan maarata xabadii oo jirno, laakiin haddaad fiiriso oo sal u raacdo, waxaa waye waa daaqi oo wadaaqi abaartan hadda ka dhacday waddanka, meel yar oo roob ka dhacay in isku tagay. Kolley iga durkii kamba durka arrin noocaas kolley inay wax ka bilaabdeen maxaan filayaa.
Ilaa imika ma jiraan wax tillaabo ah oo ay dowladda qaaday marka laga soo tago odayaasha waanwaanta wada dadkaasi lagu kala dhexgelayo?
Ha, waa la bilaabay. Dowladda waa imaa dowladda marka u horreysa horta xoog ma isticmaasho, waxay isticmaashaa xeel nabadgelye ayaa isticmaashaa. Dowladda countigii dowladda dhexeba waa la imaaday maanta, diyaarada lagu imaaday oo county governor hogaaminaya iyo ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiintii wixii laga soo doortay degadan degmadan laga soo doortay Banasa, MPgii iyo wixii kale oo MCyaasha la doortay, kulli ayagoo wada jira meeshaan imaaday. Annaga odayaal waan imaanay. Kolley baaq nabadgelyo waa la jeediyey, tacsiin waa loo sameeyey, intii kolley laga dhintayn waa loo tacsiyeeyey, waana loo baaqay mar dadkii gacanqaad dambaa dhicin lasu imaan doono mar dhow maaragtay sidii lasu imaan lahaa oo laga hadlay arrintan intay ka bilaabatay oo maxay ka socotay oo laisweydiin doono insha Allah.
Hadda labada dhinac ee ay dirirtu ka dhexaysay markaad u tagteen, maxay idiin sheegeen oo dhibaatadan lagu xallin karo?
Kolley xal hadda lama gaarin. Hadda waxay waa xabajoojin. Dadkii weli barakac iyo waxaa lagu jiraa un argoosi lagu sii jiraa. Annaga waxaan dhahnun bal argoosi dambe yaas dhacin, barakacan hala joojiyo, meeshii laga soo cararay ha lagu noqdo. Kolley isweydiintii oo maxaa ka dhacday oo intee wax ka bilaawdeen, kolley shaki dambe ayuu noqon doonaa.
Ma idinka aqbaleen in ay aargoosi dambe uusan dhicin labada dhinac markaad la kulanteen?
Ha, waa naga golaabay insha Allah.
Hadda tillaabada xigta ee aad qaadaysaan odayaashiina iyo weliba madaxda ismaamulka Mandheera maxay tahay?
Tallaabada xigta waxaa waye kolley nabadgelyadan sidii loo bilaabay ayaa loo bilaabayaa. Hadda odayaal baa laga sugayaa qaar xagga Mandheera weli imaanin. Berrina waxaa la booqanayaa meeshii la yiraahdo Malkamari, kadib waa lasoo noqoni. Markuu soo noqdo waxaan odayaala guddiga loo bixin doonaa kolley laga salgaari doono. Kolley arrimahan dhacdooyinkan kulli maaragtay oo dad jiro oo Odayaal oo khibrad u leh inay maaragtay arrimahan xaliyaan. Kolley saasaa la samayn doona, insha Allah.
Marka xaaladahan oo kale lagu jiro oo ay beeluhu dagaalamaan, inta badan waxaa dhacda in labada dhinac ballanqaad ay sameeyaan, la yidhaahdo aan oo la yidhaahdo wadahadallada aan ka war sugno, balse ay xaaladaha sii socdaan. Cabsida aad arrintaasi ka qabtaan intay dhan tahay?
Wallahi kolley wax badana horta amarka Ilaah wate. Annaga waxaan leenahay afaan ku hadlaynaan leenahay miyow joojiyaan leenahay. Haddii Ilaah inoo aqbalo waa kheer. Kolley haddii wax dhahaan wallahi waan dabagalaynaa, annaga kama daalayno nabadgelyo inaan ku baaqno oo nabadaan aan ka salgaarno, insha Allah kama daalayno haddaan odayaashii iyo dowladda aan wada jirno.
Ma jiraan dad ku barakacay ee isku dhacyadan ugu dambeeyey?
Barakac waa jira, laba dhinac barakac badan, barakac adu weynaa tahay oo dad waa kala guureen, waa kala carareen oo ay maanta dhanan ku mashquulsaneen ba arrintaas. Magaalooyinka usoo cararayeen, magaalada weynka dhinaca Baanasa, qaar Malkamari u cararayeen, qaar waxay u cararayeen xagga hoose maaragtay, xagga ma oola meel lahaa way usii cararayeen dadkii. Kolley waa la kala cararaya, waa la kala guuraya, dadka walba tegnaa.
Ugaas Cismaan Raqiso oo ka mid a odayaasha ismaamulka Mandheera oo khadka telefoonka igu warramayay. Iminkana Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ciidamo markaasi ay kooxda fallagada ah ay ka qabsadeen dalkaasi Jabuuti. Waa hagaaga. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ciidamo kooxda fallaga ay ka qabsadeen dowladda Jabuuti ay imika la sii daayay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in lix askari oo ay jabhadda Furuud gacanta ku haysay dadaal dheer kadib iminka ay ku guulaysteen in dowladda Jabuuti lagu wareejiyo. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa iminka stuudiyaha la fadhiya. Cabdiraxmaanow, ciidamadu maxay ahaayeen?
Bederow, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, gaar ahaan waaxda u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, iyadoo markaasi bayaan soo saartay ku saabsan ciidamo lix askari ka kooban oo ciidamada Jabuuti ah oo ay sheegeen inay jabhadda Fruud loo soo gaabiyo oo dagaal kula jirta dowladda Jabuuti ay qabsadeen xilli ay markaasi soo weerareen saldhig military oo ciidamada Jabuuti leeyihiin, halkaasina ay ku dhinteen toddoba askari, lixdana ay qafaasheen, afar kalena ay dhaawacmeen. Marka dowladda Etoobiya waxay sheegaysaa lixdii askari ee fallaagada gacantooda ku jira ee la yidhahdo Fruud amaba jabhaddaasi in ay dadaal ay sameeyeen laanta sirdoonka, sida bayaanka arrimaha dibadda lagu sheegay, sirdoonka dalkaasi Etoobiya iyo booliska iskaashanayo, in ay gacan ay markaasi sidii ay booliskaasi loogu soo celin lahaa askartaasi gacanta ciidamada Jabuuti ama dowladda Jabuuti. Marka askartii lixda ahayd waxaan hadda aan ku wareejinay ay leeyihiin dowladda Jabuuti, waxayna sheegeen in arrintaasi ay gacan ka geysteen odayaal iyo weliba maamulka deegaankaasi Cafarta oo xad kale leh ee Jabuuti. Marka fallaagadani Fruud ayaa 1991-kii aas aasantay, iyadoo marar badan ay markaasi dagaalku marna joojinayeen, marna ay dib usoo qaadayeen. Marka waxayna sheegeen qolada fallaagada laftooda markii wax laga weydiiyey arrintan oo BBC la xiriirtayna, waxay sheegeen inay dagaalku waxay u qaadeen bay ahayd, waa haatan ka hore inay waxay dagaalku u qaadeen bay ahayd weerar lagu soo qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Jabuuti meel uu jirto 15 kilomitr. Saldhigan ay soo weerareen, weerar lagu soo qaaday inay falcelin marka ay uga dhigayeen. Marka xaaladdu saas ahayd. Xisbiyada mucaaradka Jabuutina hore waxay uga baaqeen in la soo daayo, markii dambena ay sheegeen markaas in ciidamada si ammaan ah dowladda Jabuuti loo soo dayin lahaa. Marka xaaladdu sidaas ay ahayd. Marka lixda askarina waxaa lagu wareejiyey dowladda Jabuuti.
Wax faahfaahin lagama bixiyey qaabka ay lagu soo daayay?
Ha, qaabkay kusoo daayeen ku yara taabtay. Waxay kusoo daayeen waa marka koowaade laamaha amniga Etoobiya oo howlgalay, maadaama Jabuuti Etoobiya xad dheer ay leeyihiin, jabhaddana inteeda badan meesha ay ka dagaalamayso ay dhinac ku hayso xuduudda Etoobiya, in sirdoon la howlgeliyey si loo ogaado ciidamada inay nabad qabaan iyo halka ay ku sugan yihiin. Markii dambena booliska federaalka ee dalkaas Etoobiya ay adeegsadeen, ugu dambeyntiina lagu guulaystay marka in lasoo qabto.
Waa hagaaga. Iminkana magaalada Hargeysa haddii aanu aadno, magaalada Hargeysa waxaa maanta xabsiga laga sii daayay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo soo dhammaystay xukun 2 sano ah oo ay maxkamadii ku xukuntay. Coldoon waxaa lagu eedeeyey in warar aan markaasi jirin uu ka faafiyey iskuulka Abaarso iyo weliba arday dhiganaysay. BBC da ayuu uga warramay sida uu dareenkiisa yahay kadib markii xabsiga laga soo daayay.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa xorriyaddeydii dib iigu soo celiyey. Ilaahay markii hore ii qadaray inaan xabsigan galo, qadarka Allana waxa weye khayr buu ii ahaa. Runtii aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xorriyaddii aan xaqa u lahaa sideedaba aan helo.
Coldoon oo BBC da la hadlaya sidoo kale waxa uu sheegay in aan si xun loola dhaqmin muddadii uu xabsiga ku jiray.
Wax dhibaato ah oo kale oo dhibaatayna oo aan kala kulmay gudaha xabsiga may jirin, aan ahayn Inaanan xorriyaddeeda haysan.
Waa hagaaga, kaasina waxa uu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu markaasi BBC da uga warramaya xabsigii laga soo daayey. Iminkana waxaanu markaasi la soo gaaray xilligii adiin soo gudbin jirnay barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo maalin walba oo Khamiis hadan oo kale aad maqashaan.
Fanaaniin badan oo daaqada fanka soo gala way jiraan oo cod macaan ha ahaatee, aniga tartanaan usoo galay, aan muddo badan juhud u bixinayay, bil adiga bil iyo bar ilaa 2 bil aan ku jiray, aana ku galay kaalinta labaad.
Waxyaabaha aad ku maqli doontaan barnaamijka ayay ka mid tahay oo fanaanada Bilkhayr Axmed aanu markaasi waraysi gaara idinkaga hayno, balse marka hore aan ku bilaabo warqadaha dhanka salaamaha. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum BBC, waa Saadiq Cabdi Cumar Guray oo ku sugan magaalada Muqdisho. Hambalyo aroos oo farxad leh ayaan diraya," ayuu leeyahay. Waxuu leeyahay: "Waxaan halkan hambalyo aroos oo farxad leh ay markaasi aan u dirayaa lamaanaha iscalmaday oo kala ah saaxiibkay Salmaan Cabdilaahi iyo Dumaashi Aamin oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Waxaan leeyahay Eebbaha idinka dhigo, ha idinku risaaqo ubad khayr leh, wiil iyo caano, gabar iyo caano, kuwa isku nagaada oo wanaag ku wada noolaada Allah idinka dhigo," ayuu leeyahay. Bahda BBC na waxaan markaasi ka dalbanayaa in dhankaasi ducada aad kusoo dartaan. Ducada adiga ayaaba dhameeyey. Dhanka kale, dhegeystaha kale: "Assalaamu calaykum BBC, waxaana ahay Shaafici Saciid Cali. Waxaan halkan tahaniyad aroos uga dirayaa adeer Yuusuf Cali Cabdulaahi Kabad iyo marwadiisa Xaliimo Nuur Aadan oo arooskooda uu ka dhacay 15-kii bishan Disembar 2022-ka degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Ducada waa xaggiin," ayuu leeyahay. Wiil iyo gabar, wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaanu leenahay. Dhankii muusiga haddaan eegno, Nasteexindho iyo heestii aroos.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farhooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad bale. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farhooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad bale. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gulaha allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeed harwelo mirihiisa furata amiin. Gulaha allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeed harwelo mirihiisa furata amiin.
Waa hagaagtaasi waxay ahayd Nasteexindha iyo heestii Galbis ee aroosyada markaasi loogu talagalay. Dhankii warqadaha haddii aan dib ugu laabto, Nuur Sheekh Xasan Arte oo jooga magaalada Gurceel waxa uu leeyahay: "Ugu horreyntii waxaan halkan ka salaamaya daadiyaha barnaamijka iyo muusiga iyo salaamaha ee BBC da. Saaxiib, waanu kaa qaadnay, iyo ummadda Soomaaliyeed," ayuu leeyahay, "meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya," ayuu leeyahay, "faamilkayga oo isku duuban, ugu horreyn aabahay macana Sheekh Xasan Ibraahim Cali iyo adeerkay Cabdow Ibraahim Cali iyo adeerkay Isxaaq Ibraahim Cali oo ku Magaca dheer Isxaaq Rakow iyo eedo Xaawo Ibraahim Cali ayuu leeyahay, iyo eedo Farxiyo Ibraahim Cali, eedo Xabiibo Ibraahim Cali iyo eedo Xareedo Ibraahim Cali iyo abaayo Sureero Xasan Ibraahim Cali iyo abaayo Xabiibo Xasan Ibraahim Cali ayuu leeyahay, iyo weliba habaryartay Xaawo Guure Yuusuf iyo dhammaan eeladeeda ayuu leeyahay. Ayaan halkan u marinayaa salaan. Aad ayuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale waa Macalin Nuur Cali Ibraahim Cali oo isagu markaasi sheegay in uu marka hore salaamayo daadiyaasha barnaamijka, islamarkaana waxa aan halkan salaan uga gudbinaya ayuu leeyahay ehelkeyga oo ku kala sugan meelo kala duwan oo daafaha caalamka ah. Hagaag, waan usoo laaban doonaa dhanka warqadaha. Maalin walba oo Khamiisa waxaad markaasi maqashaan waraysi xiise leh, ama fanaan ha ahaado ama majaajiliste ama waraysi kale oo markaasi xiise leh. Maanta waxaan idin haynaa Bilkhayr Axmed, waa fanaanad da'yar oo ka mid ah fanaaniinta ka soo shaacbaxay magaalada Muqdisho. Fanaaniin badan ayay kaga duwan tahay sida ay fanka ugu soo biirtay, oo waxa ay fanka ugu soo biirtay kadib tartan ay gashay oo kaalinta labaad ay ka gashay. Waxayna sheegtay in muddo badan ay ku taamaysay in fanka ay kusoo biirto, balse dhowaan ay u suura gashay in fanka ay kusoo biirto. Foos Ciid ayaa waraysi la yeelatay, sheekadan ayaana dhex martay.
Fanaaniin badan oo daaqada fanka kasoo gala way jiraan oo cod macaan, hase ahaatee aniga tartanaan usoo galay, aan muddo badan juhd u bixinayay, bil adiga bil iyo bar ilaa 2 bil aan ku jiray, aana ku galay kaalinta labaad. Marka aniga waxay iiga dhigan tahay inay aniga aan juhdi kusoo bixiyey, haddii maantana aan shahaadeedana aan wato, tartankii fankayga aan lasoo bixi karo.
Xilligii aad ka qayb gelaysay tartankaasi, ma islahayd kaalin fiican ayaad kusoo bixi doontaa? Markaasna ma rajaynaysay inaad fanaanad noqoto?
Haa, aniga xoogaa waa iswey. Marka waan rajaynaya horta hore, inkastoo dad iga cod macaan amase aniga lamid ah aan tartanka kula jiray, haddana rajadeedu mayna xumeen oo inaan kaalinta koowaad galo, haddaan waayna labaad galo ilaa saddexaad waan filaya.
Fanka ayaad kusoo biirtay dabcan imtixaankaasi kadib, waad ku guulaysatay, heese dhowr ah ayaad qaaday. Bilkhayray, ma jirtaa hees saameyn gaara kugu leh?
Aniga heeso horta heeso tiro badan saasa ma aana qaadinin, hase ahaatee hal hees oo aniga xaajigay aan u qaadayaa saameyn ugule inta badan aan aniga daneeyahay.
Ereyada marka heestaasi wax ma naga
Adaa dayamanka dhaawaca qalbigayga, adaa yeeshay ku dheer ku dheer ku dheer wanahayga, dhayaha ku dawooba dhalaalkaagiyo muuqa, dheegaha ku nashaada dhawaaqaaga codkaaga, nafta nafta ku dhargaysa joogida xaybarow dhinacaaga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Bilkhayrey. Adiga Bilkhayr ahaan, haddii aad fanka ka baxdo, Bilkhayrey, maxaad isleedahay ee dadka fanka xiiseeya ama dhegaysta heesahaaga way kugu soo xusuusan doonaan? Bilkhayrey, dadka inta badan heesahaaga dhegaysta ama taageerayaashaada ah, maxay kugu yidhaahdaan? Maxay falcelin ah oo ay ka bixiyaan heesahaaga?
Walaa inta badan taageerayaasheeda oo cod macantay dhahaan.
Adigu taa ma aaminsan tahay?
Waayo aniga inaan xoogaay aan cod leeyahay waa waxaan
Aad baad u mahadsan tahay. Fanka markii laga soo tago, adiga maxaa ku xiise geliya oo aad jeceshahay inaad waktigaaga ku bixiso ama qabato?
Aniga fanka markii laga soo tago, horta musalsalada aada u daawadaa, kuwa Turkida, Hindida, TV-ga maba kaa kacaba. Marka fanka inta badan marmarka qaar waa laysaga mashquulaa, waa wax madadaala, laakiin waxa ii labeeyo waa musalsaladaas inaan fiirsado amase filimaanta Hindida aan fiirsado.
Xamdi Bilan oo ah gabar aad wada dhalateen ama walaasha, iyaduna waa fanaanad. Adigoo Bilkhayra fanaanad baa tahay. Dadku markay ogaadaan ama ay su'aalo kaa weydiinayaan in adiga iyo walaasha aad fanaaniin tihiin, weliba aad loo jecel yahay, maxay kaa yidhaahdaan?
Walaa horta dadku inta badan su-aala iga weydiiyaan. Walaashay fanka way iiga soo horeysay, dhammaan dadka Soomaaliyeed Muqdisho ilaa in Soomaalidoo dhanna taageeray ku leedahay. Su-aala iga weydiiyaan, waxay dhahaan fankan ma waxaa hidamaa u leedihiin labadiina, ma hal maraa fan wada noqoteen, labadiina isku hooyo maa tihiin? Su-aalahaas i weydiiyaan, yaa weyn labadiina oo kaleeto, waxyaaba noocaas aan dadka kala kulmaa, ma fahanti? Laakiin anaga fanka hidana uma lihin, waa una labadeenaba hal maraan waan wada xiiseyn jirnay.
Waa iga hormartay, lacala anigaa rabay inaan uga hormar, laakiin ayadaa iga hormartay.
Adiga maadaama xaajigaaga uu yahay fanaan ee Yuusuf Xaybaro, dabcan ma isleedahay dhinacaasaa fanka lagaaga soo jiiday?
Fanka intaana anigu fanka aanan aan ka horba, amase markaan anigu fan raaraadinayay, Yuusuf ismaanaan aqoon. Tartanka markaan aan tegay Muqdisho ku Taalanti, anigaa iska jeclaysto. Markaan tegay kadib, muddo kadib uu xaajigayga noqday, ama sanado kadib. Marka fankan horaan u jeclaa, aan u xiiseynayay. Marka anigio fankii jeclaay iyo xaajigayga fana iyo walaashay fanaanad noqotay, wixii isla doonashay noqotay.
Bilkhayrey, maalintii ama xilliyadii aad imtixaanka fanka ku jirtay ee xaajigaaga uu ka mid ahaa garsoorayaasha, markaasi isma aydnaan garanaynin, markaasaa dabcan isugu kiin horreysay, ma islahayd xaajigaagu noqon doonaa?
Maya, ma aanan islahayn xaajigay, waay markaas isma aanaan aqoonin. Garsoorayaashaasuu iila mid ahaa, anna aan ula mid ahay tartamayaashaas. Muddo xataa kadib oo dhan oo aan isnaqaano, ustaad ii ahaay, aan ustaad ii jiray, ilamayna ahayn inaan xaajigayga noqonayo amase aan mar uun nolosha wadaagayno.
Ereygii ustaad inaad joojiso waqti intee la ayay kugu qaadatay marka?
Ilaa iyo mar dhow ustaad anoo dhahay amase Xaybaro, ustaad Xaybaro dhahaya aan is arki jirin baan.
Taasi waxay ahayd fanaanada Bilkhayr Axmed, waxay u warramaysay Boos Ciid. Haddaba mid ka mid ah heesaheeda aan hal mar idin maqashiyo. Waa hagaagintaasi haddaan kaga gudubno Bilkhayr Axmed heesteedii iyo weliba waraysigii ka horreeyey. Dhankii warqadaha ayaan ku laabanaya iminka. Ilaas Cumar ayaa waxa uu dirayaa tahniyad meher ayuu leeyahay. Waxaan u dirayaa dadka kale ah Roodo Aadan Ibraahim iyo weliba diraya Qadar Aadan Ibraahim iyo Mushtaaq Aadan Ibraahim iyo Xamde Aadan Ibraahim, hooyo Xaliima Ibraahim iyo hooyo Faadumo Aadan, Xuseen Cabdulaahi Axmed, Isra Cabdulaahi Axmed, Sahre Cabdulaahi Axmed, Naciime Maxamed, Xasan Cabdulaahi Axmed, Cabdirasaaq Anshax, Roodo Axmed Maxamed, Ayaan Axmed Maxamuud, Xaliimo Jaamac Xirsi, Deeq Maxamed Yuusuf, Faadumo Maxamed Yuusuf, Sahre Saleebaan Ibraahim, Cabdiqani Saleebaan Ibraahim. Dadkaasi oo kala jooga ayuu yidhi Ingiriiska, Norway, Jarmalka iyo Etoobiya iyo weliba Somaliland. Dhammaantood waxay tahaniyad meher ah farxad leh ay gaarsiinayaan ayuu leeyahay Cabdiqaadir Aadam Ibraahim iyo marwadiisa qaaliga ah Fahiime Cabdulaahi Xasan oo meherkeedu uu ka qabsooma ayuu leeyahay magaalada Burco, iyagoo kala jooga waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Taarikhdu markay ahayd 22-ka bishan December. Waxaana leenahay barakoba ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Aad ayuu mahadsan. Dhegeystaha kale ee warqadda noo soo diray waxa uu waa Cabdixakiim Maxamed oo jooga Baydhabo ayuu leeyahay. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka. Waanu ka qaadnay saaxiib. Waxaa halkan salaan aan uga diraya asxaabtayda kale ah Jaamac Maxamed Xirsi, Bedri Cabdulaahi Ibraahim, Khadar Good Gardaase, Cabdi Yare Sheekh Cali, Maxamed Yaasiin Ibraahim, Saciid Yaasiin Cabdiqaasim, Mahad Xasan Ibraahim, Luqmaan Cabdishakuur Maxamed, Xasan Macalim Isxaaq. Dhammaan asxaabta kale oo aan soo koobi karin waxaan leeyahay markaasi salaan sare ayuu leeyahay. Dhegeystahaasina waa uu mahadsan yahay. Iminkana dhankii kalimaha sugaanta ayaanu dib markaasi ugu laaban doonaa. Waa Xabiibo Xasan Toxow iyo heestii Ixtiraam.
Iyo wanaag baan isku ogayne, ixtiraam gobad iyo wanaag baan isku ogayne, eedgashay waxaa ku wacan.
Ku wacan waa afkala qaade. Ixtiraam gobad iyo wanaag baan isku ogayne. Ixtiraam gobad iyo wanaag baan isku ogayne. Eed gashay waxaa ku wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa ku wacan waa afkala qaade. Indhahaga ooshanaada kaa iskay baraaye. Naf lagugu aaminay ada saray oogadaye. Adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi. Si uuniga ladmiga adan kaga soo go'ay. Si uuniga ladmiga adan kaga soo go'ay. Sidaadii gashan weli ogon urka ku hayaaye. Sidaadii gashan weli ogon urka ku hayaaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Sidaadii gashan weli ogon urka ku hayaaye. Sidaadii gashan weli ogon urka ku hayaaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Afar goysma waxa iiga daran abigii dhaxaye. Indhahaga ooshanaada kaa iskay baraaye. Naf lagugu aaminay ada saray oogadaye. Adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi. Si uuniga ladmiga adan kaga soo go'ay. Si uuniga ladmiga adan kaga soo go'ay.
Waa hagaag, Xabiibe Xasan Tooxow iyo heestaasi hadda halkaasi aan uga gudubno. Iminkana waxaan markaasi warqadihii ayaa dib ugu laabanaya. Asalamu calaykum BBC, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka. Tahniyad dhalasho waxaa halkan ka diraya Caashe Maxamed Cali oo joogta dalka Sweden iyo Iqra Maxamed Cali, Zahra Maxamed Cali, Faadumo Maxamed Cali, Leyle Maxamed Cali, Amaal Maxamed Cali, Luul Maxamed Cali, Axmed Maxamed Cali, Fahiimo Ibraahim Barrow, Hindiyo Dhaqane, Injineer Barrow, Salmo Maxamed Cabdulaahi, Kamas Faarax Barre. Dhammaan asxaabtan waxay tahniyad dhalasho u dirayaan boqorka iyo boqoradda Khadiijo Xuseen iyo Cabdinuur Maxamed Cali oo gabadhi ugu dhalatay Dhadhaab Dhagaxley. Gabadhaasi waxaa loo bixiyey Caashe Cabdinuur Maxamed Cali. Ducada waa hanka halkiina ayuu leeyahay. Soo barbar ayaan leenahay gabadhaasi. Dhegeystaha kale waa ah: asalaamu calaykum BBC, daadiyaha barnaamijka ayuu leeyahay, ayay leedahay Falastiin Khaliif Biifeye oo joogta Muqdisho. Waxaan halkan ka salaamaya asxaabta markaasi aan aragtida ka dhibato bogga BBC da. Waxaan walaalahay, waxaan markay ehelka yahay iyo dhammaan xaajigayga ay leedahay aad dunida ugu jecelahay. Way mahadsan tahay Falastiin ayay taasina ahayd. Waxaanu soo gaarnay xilliga aan soo gudbin jirnay xubintii dhanka maadayska oo khamiis walba aad maqashaan.
Hodanay walaal, waxaan doonayaa wejigan inaad ii qurxisid, makeup shidan hataa.
Haye, waa kuu marinaya ee keen intaana ilaawe aan ku celiyo maqaskee.
Haye walaalo, maalmahan timahayga lama taaban, sibay u adag yihiin.
Maasha Allah, timo dheeroo fiicanaad leedahay, maxaa wax u marinee?
Qurux xaggee ii taalaa, laakiin walaalay bay iga jajabayaane. Hodanay, talow maxaan mariyaa?
Saliid fiican oo hayaa ku siinaa, habeenkii waa marinaya, subaxina waa ka dhaqee.
Haye, mahadsanid Hodaney, xinihiina wuu ii hadhsany, habsanna waanahay. Allah.
Waa laguu dadejinaya, muraayadaas kaa soo horjeeda tag, aan kuu soo diyaariya makeupkee.
Xinahaan horaysiina dee Hodaney walaalo.
Haa, haye, saasaaba fiicanba.
Habo, ma laguu dhameeyey xinihii?
Habar yar, haa, intuu ii qallalayun baan sugayaa.
Maasha Allah, waa si fiican.
Habar yar, iishid marawaxadda horaha igu qalale, xilligaasaana salaadii duhur tukanine.
Dee bac ma kuu geliyaa gacmaha kuu huuraane?
Alla habar yar, igadaa, waan ku gubanayaaye.
Ugbaaday, soo fariis, waa kuu diyaariye.
Walaala, inanta xinaha marisa waxaan doonayaa inay hooyo guriga ugu soo mariso xinaha.
Haye, waa ku sii raacsiinaa.
Alla, anaaba sii kaxayn habar yar.
Haa habo, sii kaxee oo xino qurux badan ha loo mariyo hooyo.
Ma iska maydhi karaa? Inuu engegay baan u malaynayaa.
Haa, iska dhaq, waa caadi intaase.
Habo, anaa inanta lacagta u soo diraya ee aduu sii kaxee.
Haye habar yar, u soo dir. Intaan iska soo maydhaya habar yar, khayr hele, sii diyaar garow oo xinahana sii diyaarso.
Hodanay walaala, soo dhaqso bal aan hooyo hore ugu tagay, waxaan doonayaa inaan ka gaadho intaan xinaha loo dhammayn.
Haye, noocee jeceshaa kuu marinaa?
Walaala Hodanay, maykab yaroo khafiifa ii mari.
Hee, maxaa dhacayna? Intee u boodde?
Hodanay walaala, afsaab maad xidhan?
Oo maxaa ku falaaya? Waxaan maba xirtaba, haddaa xirtana indhashare ahaan le u xirtaani.
Walaashay Hodanay, cudurkan waddanka ka jira Ilaahay naga haya koroonaha aad ayuu khatar u yahay, taana ogow.
Abaayo, ani waxaan ma xiranaya, wixii Alla kuu qorna ma dhaafaysid. Ee waxaan intaa iska dhigtid keenaa makeup kuu mariye.
Walaal Hodaney, ha ii arkin inaan ku qasbayo, xumaanna ha ii fahmin. Hooyadayoo waayeel ahna guriga way ii joogtaa. Naftayda, taada iyo dhammaanta bulshada waxa u fiican inaan raacno tilmaamaha caafimaadka.
Marka afsaabka xiranaya qariimaa gelaynaa, waxaan kuu marinaya makeup le maahino.
Walaala, meekab wuu yahay, laakiin waa adigan igu soo dul foorarade.
Oo haddaa kugu soo dul foorarana maxaa dhacaya?
Waa kan afsaab walaala, hoo xidho. Horta waxaan ku weydiiyey Hodaney, maad qaadatay talaalka COVID-19?
Halkan aynu fadhiisanna haweeye, ka warran.
Ina fadhiisi waa caadiye. Maasha Allah, inantii qurux bay la soo baxday. Waa Xaliimo oo halkan taagan uun. Wallee way isdhashayna, balkaalaya daawada.
Allah ha u barakeeye, laakiin naadirtalo imisaa laga bixiyey?
Hawaynu ogaan doonaaye, bal aamus, isqarin maysee.
Sug, marka laynoo keeno gabaatiga ayaynu ogaanaynaa.
Alla malyuuna, itixaan baa tahay, deg deg banida inaade.
Walaa, labadiina gabaatiga miyaa laydin siiyey mise iminkaa soo gasheen? Maya, imikaanu nimida, waxba lanama siin weli. Hooya, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waa 20,000. Alla ila waxaan u malaynaya in waxba haysan ka guursanaa talo mise igala kalaadhay walaal.
Nagaa miyaan layna maqlin?
Alla ilaha malyuune, waa saan kuu sheegay.
Hooye macaan, maasha Allah, maasha Allah, quruxdaadii baa soo baxday. Ilan beryahan adoo aroos tegaya kumaan arag. Waxaan islahaa wa ay talo qoftaa hawa Malyuun la fadhida. Waaban ku garan waayey, ka waran hooyo?
Haa, waa aniga hooye. Halkan soo fadhiiso, ma koofeerkaad ku soo raagtay?
Alla, oo ma ogbaadba? Waxaban islahaa waa inan kale. Alla inaad rablo way isbedelaan markay waxa wejigooda soo mariyaan.
Habo, waa sidaad sheegtee. Hooyo, halkan maxaad u fadhiisiseen? Afsaabna ma xidhnee. Halkaa bannaan aan wada fadhiisanayna mariya. Hooyana kursiga anaa u riixaye.
Hooye, waa iska caadi, dhibna kuma qaba halkan. Iska soo fadhiisa adna.
Hooyo macaan, dadkan oo dhan hoosta ayay isaga jiraan. Neeftoodana ma qaadi kartid adigu. Kuumana fiicno hooyo, afsaabna ma xidhnid. Ee halkaa laydhayna mari. Waanan ka arkaynaa islaanta buraanburaysa.
Habar yar, haddaba iska aamu. Halkanba xafladda waa laga arkayaa. Maanta afsaab iyo karoono iyo waxaa lama oga. Waa aroos meeshu.
Dabaaldega arooska hawa, caafimaadka qofka ayaa ka muhiimsan.
Waa runtaa Ugubaaday, waxbay heli maayaan hooye. Soo qaado kursigoo kaalay, adiguna sacabka nala giiji.
Bal haye waaye.
Waxaas wadadaa qofna afsaab ma xidhno hooye Ugbaade. Gorodana waa layskula jiraaye ay wax noqdaan.
Naahaweeyeyda masxaradda raaci.
Waa kaas.
Hooyo, inaga soo kiciya bal meeshan.
Waa ay mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska hadhayalsan. Maadeyskan waxaa idiin soo diyaariyey BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta iyo Unilever.
Maadiskaasi iyo bahda Media Action intaasi haynoo joogo. Warqadihii ayaan dib ugu laabanayaa. Bedri Cabdullaahi Ibraahim oo jooga magaalada Boorama waxa uu leeyahay: salaan sare Axmed Bader. Tan xigta waxaan salaamayaa dadka ay ugu horeeyaan xaaskayga Yaasmiin Xasan Jaamac iyo gabadheeda. Waxa uu leeyahay iyo weliba awow Maxamed Muuse, hooyo macaan Xaliimo Maxamed Muuse, aabbo Cabdulaahi Ibraahim Obsiye, hooyo macaan Sacadiya ama Sacaad aan idhaahda Ibraahim Caraale, aabbo Xasan Jaamac Bayle iyo Caashe Ismaaciil ayuu leeyahay. Waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum Beder, waxaan markaas halkan ka salaamaya ayuu leeyahay dhammaan Bahda BBC da iyo asxaabtayda meel walba oo ay joogaan. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasina. Dhegeystaha kale waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdulaahi Xuseen oo jooga Gaalkacyo. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan waalidiinteyda. Salaan gaar ayaan u diraya," uu leeyahay. Dhegeystaha kale waa Macalin Faarax oo jooga Maxaas. Waxa uu leeyahay: "Galab wanaagsan BBC iyo weliba akhyaarta dhammaan. Waan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan markaasi sidoo kale salaamaya," ayuu leeyahay, "bahda BBC da. Mahadsaned," ayuu leeyahay. Sidoo kale aad ayuu mahadsan yahay dhegeystahaasi isaguna. Dhegeystaha kale waa: "Asalaamu calaykum BBC," ayuu leeyahay dhegeystahani. Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed oo jooga, ayuu leeyahay, magaalada Baydhabo. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka. Waxa aan sidoo kale salaamaya, ayuu leeyahay, Jaamac Maxamed Xirsi, Badri Cabdulaahi Ibraahim, Khadar Good Gardaase iyo dhammaan asxaabteeda, ayuu leeyahay. Dhegeystahaasina waa uu mahadsan yahay. Dhegeystaha kale wuxuu leeyahay: "Asalamu calaykum BBC, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka. Tahniyad ayaan diraya," ayuu leeyahay. Iqra Maxamed Cali, Zahra Maxamed Cali iyo Faado Maxamed Cali iyo Dhamaare Maxamed Cali ayaa diraya, ayuu leeyahay. Khadiijo Xuseen iyo Cabdinuur Maxamed oo gabadh ugu dhalatay, ayuu leeyahay, Dhadhaab. Dhegeystahaasina waa uu mahadsan yahay. Iminkana kaalimihii sugaanta haddii aan eegno, waa Axmed Cali Cigaal iyo heestii Sida Dhulka. Axmed Cali Cigaal ayaanu markaasi kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaan dhegeystayaashii noo soo diray fariimaha hambalyada iyo weliba salaamaha aad ayuu mahadsan yihiin. Intii aan ka gaari weyno waan ka cudur daaranaynaa. Barnaamijkan inta ayuu nooga dhan yahay. Waxaan kaga tegayaa Axmed Cali Cigaal iyo Sida Dhoolka heestii hayti.